وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin wslى allahu عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaasi uu sheegay walaalkeen Sheekh Mukhtaar, jazahu llahu khayran, kolley muxaadaro ma aha ee waa isbaraarujin iyo isdhiiringelin mararka qaarkood halkan ay ka soo jeediyaan walaalaheen qaar ka midii una jeediyaan walaalahooda dalabatulcilmiga ah, awoodna u leh aqooneed inay dadka waxu dhigaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu barayna inay gaadhsiiyaan. Kolley anigu wakhtigaan hayaa aad buu u kooban yahay oo xiisadaan ku leeyahay maxadka, wakhti yaroo kooban baan biidni illaahi subxaana wa tacaala dhowr arrimood naftayda iyo walaalaha baan ku baraarujin doonaa. Arrinta koowaad waxa ay tahay ragga Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey quluubtoodana uu u furay inay cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey ay bartaan. Waxaan ku dhiiri gelinayaa arrintaasi waa nicmo Ilaahay, dadkoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb uma siine, nicmadaasi inay ku fara adeygaan oo ay sii kordhiyaan, ay sii wadaan oo aanay ka caajisin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmayaan. Rabbiga subxaana wa tacaala waafajiyeyna inay uga mahadnaqaan si Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ziyaado ay uga helaan. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wakhtigu walaaleel waa inaanu ku dayacmin sheeko iyo maqaaxiyo la fadhiisto iyo waxaan manfaca adduunye iyo mid aakhiro labada midnaba aan lahayn. Qofka daacigaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu noqdo dadka waxa uu ugu yeedhaayo mid isagoo aqoon u leh. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, ay calaa cilmin wa macrifa. Marka cilmiga barashadiisa waa inaan la joojin oo qof waliba sida uu ku siyaadsan karo ee saxda ah cilmiga uu ku kororsado. Cilmigana maalin iyo bil iyo sanad iyo sanadda laguma wada xaasilin karo. Waa min almahdi ila allaxdi, sida aimada qaarkood ay yidhahdeen kalimaami Axmed raximah llah. Qofku marka uu garaadsaday cilmi barasho uu bilaabo ilaa uu geeriyoonayo Ilaahay subxaana wa tacaala laga horgeynaayo cilmiga waa inuu barto. Waana siduu ahaa nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cilmigu waa ku socday maalintii Ilaahay u waxyooday ilaa uu geeriyoonayay oo cilmiga lagama joojinoo lama odhan intii kugu filayd hadda waad baratay. Arrinka labaad wuxuu yahay dadka ducaadda ahi waa inay lahaadaan camal saalixa, waa inay noqdaan axrasu nnaasi cala alcamali asaalix, maadaama cilmigii camalka saalixa sheegaya ay garanayaan ama in badan ay ka yaqaaniin oo dadka kale Ilaahay taa dheeraysiiyey, dadka kalena camal saalixa waa inay dheeraadaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi fi lqur'aani alkariim: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay wuxuu isku xidhay dacwadda dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho iyo camalka saalixa buu Ilaahay subxana wa tacaala uu isku xidhay. Camalka saalixaayna waa kullu camalin mashruucin Cumila liwajhi illahi aw fucila liwajhi illahi subxana wa tacaala. Waa camal kastoo laynoo jiday, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uu sameeyo, ibtigaaa wajhi illaah wa talabi ridwaan illaah, isagoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya, Rabbina raalli ahaanshihiisa ku doonaya. Hadday tahay salaad, hadday tahay soom, hadday tahay qur-aan la akhri, hadday tahay dikri, hadday tahay sadaqad iyo nafcu lmuslimiin, muslimiinta qofku inuu anfaco, wax uu ku taro. Dacwadda lafteedaa ka mida camalkaa saalixa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Nabigeennii Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tusaale fiican buu inoo yahay. Waa daacigii koowaade ummaddan, isaga ayaana ahaa ummadda qofka uu u alla kacabsiga badan uguna badsada camalka saalixa ah. Wallahi inii la akhshaakum wa atqaakum lilah. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlayay saxaabada qaarkood oo doonay camalkii rasuulka mid dheeraadka ah inay sameeyaan: Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waxaan inii la aclamukum wa akhshaakum lilah, Ilaahay anigaa idinku aqaan. Aqoonta Ilaahay u lahaa subxaana wa tacaala maxaa ka dhashay? An yakuuna akhsha annaasi wa atqaahum, inuu noqdo dadka ka u alla kacabsiga badan ee u taqwada badan ee diinku dhaqanka u badsada, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noqdo. Ilaahayna waa sheegay cilmiga saxda ah ee quluubta u dhaadhaca iyo khashyat ullahi subxaana wa tacaala inay yihiin kuwa mutalaazimaan ah oo isku xidhan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Oo mar kastoo qofku cilmi uu ziyaadsado, uu kororhsado, khashyana waa inay u korodho. Cilmiga la ammaanayna sidiisaba waa cilmiga aladi yaziidu alinsaana khashya. Walihada baa salafka qaarkood ay yidhaahdeen: kafaa bikhashyati illaahi cilma. Addoonku inuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, baqo cilmi ku dhisan, ayaa addoonka cilmi ugu filanba, iyagoo tilmaamaya cilmiga saxda ah ee addoonka anfaca iyo khashyada Ilaahay subxaana wa tacaala inay isku xidhan yihiin. Ducaaddu waa inay noqdaan iyo dalabatu lcilmigu axsanu nnaasi akhlaaqa wa asmaahum aadaaba, dadka kuwa u akhlaaq wanaagsan uguna aadaab sarreeya. Waana siduu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waa daacigii koowaad ee aynu ku dayanayno. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim, Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa ku ammaanay. Akhlaaq wanaagsan baad ku sugan tahay, la calaa khuluqin cadiim. Bal qaabku Ilaahay u sawiray baleeg, kaana alkhuluqa daabba waannabiyu calayhi salaatu wasalaam raakibun calayha. Sidoo ay tahay akhlaaqda wanaagsani daabad faras oo kale, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu saaran yahay, gaadiid ahaan uu u isticmaalo. Waxay tusinaysaa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kana mulaaziman lilakhlaaqi alxasana, wa kanat alakhlaaqu alxasana lahu sajiya. Akhlaaqda wanaagsan mid laazima inuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanina nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inuu ka mid ahaa, ee ma ahayn wax mararka qaarkoodna uu sameeyo, in badanna uu khilaafo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baalmaro. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, qofka Ilaahay waafajiyey talabulcilmi, Ilaahay baa u nicmeeyey sidaan hore u sheegay, ammaano weynina waa saaran tahay. Wataxamala amaanatan cadiima, wuxuu dhabarka u ritay ammaano weyn, ammaanadaasi oo ah tabliiqu lislaam wa tacliimuhu linnaas wa tadbiiquhu fii xayaatihim. Islaamkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey dadka inuu gaadhsiiyo, dadka inuu baro aqoon ahaan oo jahliga uu kaga saaro, islaamkaasi inuu ka dhigo mid nolosha dadku ay ku salaysan tahay oo dadku noloshooda waxa weeyaan ay ku dabaqaan. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu cilmiga kusoo dejiyey wuxuu ku uhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir.
Ilaahay wuxuu amray inuu kaco oo dadka u digo. Arrinta noocaasi may jirin intii aan loo waxyoonin, cilmigu aanu soo gaadhin. Nebiga waxaa la amray bitabliiq, gaadhsiin, markii cilmigu uu soo gaadhay. Waxaana la amray cilmigaa soo gaadhay dadka inuu gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulow, dadka waxaad gaadhsiisaa waxa lagugu soo dejiyey. Qofka cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey wax ka mida Ilaahay uu siiyo, isagana mas-uuliyaddaasi waa saaran tahay, mas-uuliyaddaa weyni. Sidaasaanu kaga mid noqon karaa kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam si dhaba u raacay. Waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii. Kii Nebi Maxamed iimaanka ku raacay, kii cilmiga ku raacay, waxa isagana saaran dadka inuu waddada Ilaahay ugu yeedho. Sabiilu llahi aljaamica lianwaaci alkhayr, waddada Ilaahay ee noocyada khayrka o dham ay ku urursan yihiin inuu dadka ugu yeedho. Waa mas-uuliyad cilmigu uu sabab u noqday oo cilmigu qofka uu soo jiiday. Maalin kastoo cilmi uu kuu kordhana mas-uuliyaddaasi waa sii kordhaysa. Waktigan aynu nool nahay iyo adduunyadan aynu joognana, marka si guud loo eege, dee guri gaara iyo tuulo yar iyo meel dhowr qof joogaan iyo aan la eegin, dacwaddu waa fardu cayn. Oo weedha dhexdeenna ku faaftay oo ah dacwaddu waa fardu kifaaya, ee sababtay qaar badan oo inaga mid oo aqoon lihi inay harhka uga dhacaan iyaga oo leh waa fardu kifaaya, oo inbaa qabatay oo inta kale faralkii waa ka dhacay. Warka noocaasi war saxa maaha, oo dacwadda majaalkeedu waa ballaadhaya, siduu yihi alimaam Ibnu Baaz raximah llah. Gaalaa dacwadda la gaadhsiinaya oo muslimiin noocyadooda kala duwan baa la gaadhsiinaya, oo caalamka iyo dadkao dhan baa la rabaa inay gaadho. Ilaa ay wada gaadhana faralkii dhici maayo, oo dadka awooddeeda lihi waxay noqonayaan kuwo dembaaba haddii hawsha aan laba qabanba ama weli ay kala dhiman tahay. Maanta meel fog ba yaynaan tegin, caalam kaleba yaynaan tegin, magaalaynu joognaa. Baahida dacwadeeda ka jirta dadka dalabatulcilmiga iyo kuwa dacwadda ku abtirsanaya intee in leeg ayay ka guteen? Waxaynu odhan karnaa in yar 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 bay ka guteen. Intii kale badankeeduna waa baylaha, waa dayacan tahay. Halkay markaa inoo taallaa inaynu idhaahno addacwatu ila Allahi waa fardu kifaaya, dabeetana aynu idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa dacwadda wada, xaafadda hebel iyo hebel iyo baa duruus ka dhiga, hebel baa dacwatu shaaric ka jeediya, khalaas, iyaga ayaa faralkii inaga riday. Asheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala wuxuu yihi maanta caalamkan aynu joogno marka la eego, marka maanta la eego qilat adducaat ila Allah, waa hadalkii sheekhaan idiin wadaa, dadka ducaaddii siday u yar yihiin, wa xaajat annaasi ila adacwati ila Allah, iyo baahida dadku ay dacwadda u qabaan, faddacwatu ila Allahi fardu cayn. Labada arrimood la eego, qof kastoo awooddeeda leh fardu cayn bay ku tahay, waa faral isaga si gaara u saaran. Haddii uu gudan waayana waa dembaabaya. Baahida dacwadeed maanta, walaalayaal, aad iyo aad bay u ballaarhantay. Sharku aad buu u faafayaa. Masaajidadan iyo xalaqaadkan cilmiga iyo goobahan cibaadadaee inta khayrka lihi ay isugu yimaadaan yaana ina dagin. Haddii aad safar ka timaaddo magaaladan aynu joogno, iyadoo salaaddii lagu jiro oo laga sii baxaya aad magaalada soo gasho, waxaad arkaysaa dadka tukanaya iyo dadka kale kuwa aan tukanayn baa fara badan. Waxaanaad ka qiyaastaaba magaalada intaa leeg iyo suuqa intaa leeg imise masjid baa ku yaalla. Waxaad isku dhufataa masaajidadaasi inta qofee ay qaadaan. Waxaad u geysaa in koobanoo mawlicyo iyo meheradahooda ku tukada. Tiro yar bay noqonayaan marka loo eego tirada dadka ah ee magaaladan ama suuqan waxa weeyaan joogta.
Masaajidada xaafadahana xaalkooda waynu ka warhaynaa. Waa salaadii taas. Tawxiidkii oo asalo oo ka muhiimsan ayaa dadka badankoodu jaahiliin ay ka yihiin, oo aanay garanahayn oo jahlan ay ugu dhacayaan shirki iyo caqaa'id khilaafsan tawxiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu inoo soo faray. Yansha'uuna cala aljahli bitawxiid, oo in badani ay ku barbaarayaan jahli ay kaga sugan yihiin tawxiidka. Arrinta noocaasi qofka daaciga ah ee Ilaahay in la raaligeliyo, addoomuhu addoomo dhaba ay u noqdaan jecel, addoomaha Ilaahayna hanuunka la jecel, iyo inay noqdaan kuwo Ilaahay addeeca oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka badbaada, Rabbina hela raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa, waxa ay ku dhalinaysaa xil dheeraada inuu iska saaro dacwadda, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ugu dhowaanaya oo wejiga Rabbi subxaana wa tacaala ku doonaya, cid kalean waxba kaga doonahayn. Qodobka afraad ee aan ku gebagabaynaya wuxuu yahay, siyaabo badan baa jirta walaalayaalo dacwadda aynu gudan karno, oo qaar fara badan hore loo samayn jiray, aada moodana in laga caajisay. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah ee in badan oo ka mida dalabatulcilmiga iyo ducaadda ku dhacay dunuwulhimma, in hankoodii dacwadeed hoosuu u dhacay, iyada oo noloshu ay sidan ka cidhiidhisan tahay, baahiduna sidan ay ka badan tahay, adawaadka iyo qalabka qofka dacwadda ku caawinayaana sidan maanta uu yahay uu ka daciifsan yahay oo uu kana yar yahay, ayaa dacwadda guuda dadka loo jeediyaa sidan ay ka xoog badnayd. Maanta xaafad walba ugu yaraan waxaa jooga gaadhi dacwadda ku magacaaban oo mikrofoonna ay saarayin ama la saari karo. Waxaa lagaga raystay ambarafaayarkii iyo sameecadihii iyo birihii iyo xadhkihii la isdaba qaadi jiray. Oo maanta qofku isagoo gaadhigaa saaran ama dhinac taagan ayuu halkan wax ka wacdiya, waa ka tegaya, suuqaa kaluu tegaya, waa ka wacdiya, mid kaluu tegi karaa. Laakiin himadii iyo hankii baa hoos u dhacay. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, aynu soo celinno marka koobaad dacwaddii ku wajahnayd ummadda suuqa joogta. Dacwadda ku wajahan ummadda suuqa joogta waxaa ka mida dacwadda si guud dadku ay u maqlayaan ee codbaahiyaasha ka baxaysa, ee dacwatu shaarica aynu u naqaanay. Waana dacwad aada u qiimo badan oo dadka masaajidka jooga ee in badan wax loo sheegayo khayrkana iyagu soo doontay, iyo dadka suuqaa jooga ee qafladda iyo jahligu suuqaasi ay ku xidheen, dee kuwaasi ayaa u baahi badan. Mar kastoo qofka aada la hadlaysaa uu dacwaddaada u baahi badan yahayna, ajarka aad dacwaddaa ka helaysaa kor buu usii kacaya. Bal aduu sawiro dadaan salaada tukan jirin, amaba se Ilaahay caayi jiray walciyaadu billah, ama diinta caayi jiro, suuqa aad ka wacdiday oo kelmado Ilaahay adiga uu kaa dhawaajiyo, Ilaahay uu kuu yasiray, ay sabab u noqdeen inuu masaajidka soo galo, inuu kufrigaa ama xaaraantaa uu ku jiray inuu ka tago, uu noqdo qof muslim oo toosan, oo lagaba yaabo maalmo ama sanado kadib daalibu cilmi inuu noqdo adiga ku garab istaaga, ama adduunyadan marka aad ka tagto ku bedelaba. Taasi ma ku xusuusinaysaa xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay inuu sababtaada hal qof ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan xoolaha kuwa u qaalisan, markaana geela cascas baa u qaalisanaa. Walaalayaal, adduunya markay inoo korodho yaanay dacwaddeenna ka go'in iyo diinteenna. Taasina maanta aad bay u badan tahay. Ninku hadduu shaqo helo, shaqadaasi ay ku beeganto wakti uu dacwad jeedin jiray, waxaa laga yaabaa dacwaddii inuu halkaasi ku joojiyo oo xataa wakti kale aanu u bedelin. Qofkaasi markaa wuxuu noqonayaa miman aathara addunya cala alaakhira, mid adduunye ka door biday aakhiro ayuu noqonaya, adduunyana qalbigiisa ay kaga weynaatay camalkii aakhiro. War mar kastoo shilin uu kuu kordho, adduunya ay kuu korodho, Ilaahay waxaad naftaada ka tusisaa camal saalixoo adiguna aad kordhisay.
Ood Ilaahay subxana wa tacaala ku raalli gelinaysa. Sidaasun baanad ku noqon kartaa mid aanay adduunyadu Ilaahay ka fogeyn subxaana wa tacaala, aakhiro iyo usahay qaadashadeedana aanay ka mashquulin. Waxaa ka mida waddooyinka muhimka dacwadda aynu ku gudan karno xalaqaatu taxfiidi alqur'aani fi lmasaajid, in nin waliba hal qofna ha noqotee Qur-aanka kariimkaa dadka masaajidada ugu dhigo wakhtiga isagoo haleelayo. Walaalaha qaarkood baa jazaahum allahu khayran arrintaasi xil iska saaray oo masaajidada xalqada ka sameeyey. Waa arrin in la joogteeyana u baahan. Inaan hore u sheegay garan maayo, masaajid baan maalin ku tukaday, axadu ikhwaanina uu imaam ka yahay. Rag odayaalo waaweyn baan kula kulmo, waxay yidhaahdeen masaajid kalena alifka ka bilownayoo qur-aankii waanu dhammaynay. Isaga ayaana u dhigay, jazahu allahu khayran. Waa u ducaynaynaa, ajir weynna waa u rajaynaynaa, ku dayashana waa mudan yahay, jazaahu allahu khayran. Masaajidkanna waad ogtihiinoo rag khayr qaba ayaa isxilqaamay oo xalaqaatu taxfiid alqur'aan ka sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Waxa iyaduna lamida dadka masaajidka imanaya, rag badan baa aimatu masaajid ama mu'adiniina ama masaajidda wax ka akhriya. Duruustan ardayda loo akhrinayo waxa laga yaabaa in badanoo ka mid inay ku adkaato aanay fahmin, maadaama cilmi sare ay tahay oo qofku marka uu xoogay uu dhegaysto marka dambe uu iska kaco masaa'il adag oo caqligiisa aan gaadhsiisnayn oo ka sarreeya marka laga hadlo. Waxaynu u baahan nahay duruus loo akhriyo jamacat lmasjid, duruus loo akhriyo jamacat lmasjid oo ardayda dalabatulcilmiga aan ahayn. Waxaanan u malaynayaa dariiqada u fiicani waxay tahay asheekh ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala anigu aan ku arkay fi lmasjid alxaraam fi ayaami alxaj, in lasoo qaado aayad qur'aanah oo mawduuc muhima oo dadku aaday ugu baahan yihin ka hadlaysa, deetana aayaddaasi dadka loo fasiro. Hadalka lama badinayo, waa loo fasirayaa aayaddaasi arrinkaa arrinkaasayna tilmaamaysaa, waxyaaba camaliya oo dadku dhaqan ay u rogi karaan baa looga sheegaya. Wa kadalika xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam ka mid a, waayo kutubtan iyo masaa-ishan iyo sidan ay u qoran tahay qof daalibulcilmiya mooyaane dadka caamada ah waxbana aan qorahayn qaarkood, waxbana aanay akhri ahayn, waa ku adkaanaysa inay fahmaan oo ay ku sabraan oo ay la socdaan. Sanadkii dhoweyd Masjid al-Xaraam meel ka mid oo aanu fadhinaanu ku ictikaafsanayn fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, waxaa duruus ku akhriyayay rag mashaayikha oo ka mida ardaydii Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Waxa aada ii cajabisay, welina aanan ilaabin oo itaabatay, kelmad uu yidhi axaduhum, kelmaddaasoo ah dadka waxa weeyaan caamada ah qaabka aan idiin sheegaayo in dacwadda lagu gaadhsiiyo wax loogu akhriyo, oo xadiid ama aayad inta loo soo qabto deetana masalada uu ka hadlayo loo tilmaamo. Sidaasi ayaanu isagu sameynaya maadaama darsi caama uu akhrinayo. Oo xadiidkii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ee ku saabsanaa qisadii Jibriil ayuu bilaabay, maalinba xadiidkaasuu hal masalo ama dhowr masalo uu ka soo qaadayay, ilaa xadiidkaasi waxa weeyaan uu dhameeyey oo arkaanulislaam oo dhami ay ku jirto. Markaa tawxiidkiibuu ka hadlay, salaadiibuu ka hadlay, zakadiibuu ka hadlay, soomkiibuu ka hadlay, xajkiibuu ka hadlay, fawaa'id iyo masaa'il kale oo akhlaaqiyaadka ku saabsan iyo aadaabta ayuu marba waxa weeyaan uu ka soo saarayay. Shardi waxa u ataa inaanay dheeraan, waayo alcaama laa yataxamaluuna tatwiil. Dad la qabsaday maaha fadhi badan oo ay u fadhiyaan cilmi dhegaysigii. 10 daqiiqo waa inaanay ka badnaan. Haddaad taa barto way iska fadhiyaan, way dhegaysanayaan, way yastafiiduun, waanay faa'iidaysanayaan. Aad baan arrinkaa ugula talinayaa ragga masaajidada jooga ee dalabatulcilmiga, ama ayma ha noqdaan ama ha noqdaan mu'adiniin ama ha noqdaan masaajidada wax ka dhiga, qaar ka dhiga ama qaar si kaleba masaajidada waxa weeyaan ula xidhiidha. Aad bay arrintaasi muhim u tahay, waana inaga maqan tahay oo dadka intii dabadda joogtay daaye, kuwii masaajidka xataa soo gelayay haddayna waxbaba u faa'iideyn.
Oo inaguun duruus aynu iska dhiganno, arrinta noocaasi wax saxa maaha walaalayaal. Waxaan ku gebagabaynayaa dacwaddu walaalayaal tacaawun bay u baahantay, waa in la iskaashado. Walaalaha intii meel wada joogtay, xaafad wada deganiba, dacwadda waa inay isu kaashadaan. Ilahay baa yihi watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Qofka dacwadda wada haddii la garab istaago oo la caawiyo, arrintaas waa dhiiri gelinaysa, waxay dawo uga noqonaysaa wahsigii isaga ku dhici lahaa iyo futuurkii daalkii dacwadda uu ka daali lahaa ayay dawo uga noqonaysaa. Shaydaankuna wuxuu ku odhanayaa raggii kaleba qaar kaa cilmi badan baaba iska fadhfadhiya, adiga maxaa kuluray buu ku odhanaya shaydaanku, si uu isagana u lugooyo nuurkaa yara meeshaa ka baxaaya shaydaanku si uu baktiyo. Haddaba iskaashiga dacwadda laysu kaashanaya muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay horta ikhlaas. Dadkaa dacwadda isu kaashanaya dhammaantoodba inay Ilaahay un wax ka doonayaan, oo qofna aanu qofna ammaan ka doonahayn, qofna maal iyo manfac iyo mansib midnaba aanu ka doonahayn, intaa midnaba inaanu dacwadda ka raadinahayn qofna. Iskaashiga dacwadeed marka waa sii wadi karaan, laakiin haddii muraado kale ay soo galaan oo nin in madaxnima uu ka dhex raadiyo, dhahdo aniga waa in laygu daba faylo, ama uu ka raadiyo manfac ama ammaan isaga lagu ammaano hawshaa dacwadeeda uu hayo, ikhlaaskii baa dhaawacmay. Ikhlaasku mar hadduu dhaawacmana quluubtu waa kala jeesanaysaa oo markiiba khilaaf baa imanaya. Waxaa kaloo tacaawunka iyo iskaashigu u baahan yahay salaamatu lquluub. Dadkaa dacwadda wada wada waa inaanay ahayn dad quluubta wax isugu haya. Haddii dadka quluubtoodu iskhilaafto, waxaa dhacaysa inay dacwaddooduna iskhilaafto, bal dacwaddoodu inay noqoto midaan midho iyo raad fiican aan lahayn. Waayo khilaafku waa shar. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay leylatulqadrigu habeenka uu yahay. Fatalaaxa rajulaan, laba nin baa murmay oo isku buuqay, fa rufic. Arrintaas sababteed baa habeenka leylatulqadrigu yahay laynooga qariyay. Cabdullaahi ibnu Mascuud Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu isagoo ku khilaafsan salaada in la gaabiyo, Cuthmaan itmaam buu arkayey. Ha iskuma khilaafaan culimadu sababta ku kaliftay Cuthmaan isagoo Mino jooga oo Madiine ka soo safray wuxuu salaada u dhammaystiraayey. Waynu ognoo fiqan marka loo ego aqwaal bay culimadu ku leeyihin. Ibnulqayim Zaadulmicaadka waa ku sheega. Ibnu Mascuud isagu wuxuu arkayay salaada in la gaabiyo, wa maca dalika waa ka calaacalay inuu afar ragcadood tukado. Waxaanu laba ragcadood oo la aqbalaa baan ka jecelahay. Haddana Cuthmaan waa ku daba tukaday. Waayo mas'alada ku saabsan itmaamka iyo qasriga fi safar waa mas'ala fiqhiya wa taxtamilu alkhilaaf, khilaafka aqbali karta. Markii la yidhi soodigii sidaa lahaa maxaad ugu daba tukatay, sida Bukhaari saxiixa uu ku sheegay, wuxu uhi alkhilaafu shar, khilaafku waa shar. Shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Muqbil bn Haadi Alwaadici raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray: wallahi laa nakhaafu calaa dacwatina ila min anfusina. Dadka ducaadda manhajka saxdaa ku socda dacwadoodu wad kale ma leh oo aan ahayn in iyagu iskhilaafaan. Cadowga Ilaahay baa kaga filan. Nebi Maxamed soo Ilaahay kuma odhan inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Dadka waddadiisa marana waa sidaasi oo kale. Wallahu yacsimuka min annaas. Qofka daaciga waddadii Nebi Maxamed haya manhajkiisii ku socdaa ilaalinta rabbaaniga waxbuu ku leeyahy, laakiin iyagu inay iskhilaafaan oo dacwaddii khilaafka awgii ay uga tagaan oo iskaashigiina u baaba'o ayaa dacwaddooda wax weeyaan dhibaateeya. Waa cibaada dacwaddu, maaha wax u baahan wax kale lasoo dhex geliyo ama qofka qof kale inuu u muuqdo. Qofku waa inuu Ilaahay ajir kaga doonaayo. Tacaawunku wuxuu u baahan yahay in laysu sabro, wuxuu u baahan yahay walaaltinimada in la ilaaliyo oo la yska warhayo. Wuxuu u baahan yahay alkalima ayiba in lagu wada hadlo, quluubta aan dhaawac ahayn, oo la yska ilaaliyo hadalka qalbiga walaalka waxyeelaya. Tacaawunku wuxuu u baahan yahay xasadka in la iska ilaaliyo. Waxyaabaha xasadka keenana ama tanaafuska, si kaleba haddaan u dhigo, atanaafusu fi dunya, waxaan isleeyahay malaa madaaristu qeyb bay ka tahay.
Kolley waa layga aqoon badan yahay. Shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu usoo dhex maro dad walaala ah, ducaada oo manhaj saxa ku wada socda calaa manhaji nabiyi wasaxaaba, in madaarista noocaasa shaydaanku uga faa'iidaysto oo tartan ay galaan dadkaasi ay u tartamayaan. Arrinta noocaasiina sideeda waa arrin ka dhalatay dacfu liimaan, weliba dacfu aliimaan bilqada walqadar. Qofku hadduu ogyahay hadduu dukaan furo iyo hadduu iskuul furo iyo hadduu madarasad furo, ana maa kutiba lahu sayaatiihi walaa yadhabu ilaa gayrih, waxa loo qoray inuu u imanaayo, cid kalena aanu u tegahayn, mahma kaanat iduruuf walaxwaal, si kastoo arrinku uu yahay, arrinka noocaasi qalbigiisa maba soo gelayaba. Laa yaxsadu axada calaa risqin, qofna risqi ku xaasidi maayo. Waxaan filayaa arrintaasi arrin inugu badan maaha, laakiin waa wax dhici kara oo aniga waxa weeyaan qalbigeyga kusoo duulay. Madaarista iyo dhulkaana waa dhulkii la rabay in dacwadda laga wado, oo iyaga laftoodu niyo saxay u baahan yihiin. Waa inay noqdaan ragga qur-aanka dhigaya, ragga madaarista kala dhigayaaba rag isu aqoonsan inay yihiin xaamili risaalati Muxamedin sala allahu alay wasalam, risaaladii Nebi Maxamed kuwa sida. Maaha macallin dadka wuxuu xarxariiqo in yarna ka qaata inaad intaa ku eeg tahay inaad isu aragto. Madarasadaada lafteedii bay dacwaddu ku dhex dayacmaysa dad saas isu aragto. Laakiin laabudda an taxmila hama adacwa fi kuli makaan, xataa fi madarasatika. Hamiga dacwadda waa inaad xambaarto madrasada dhexdeeda, ta adigu samaysay iyo ta aad macallin ka tahay iyo maxadka aad wax ka dhigto iyo meesha xataa adigu ardayga aad ka tahay, meel walba waa inaad xambaarto hama dacwa. Ilahay baan subxana wa tacala weydiisanayaa inuu ina waafajiyo kelimaadkana ilahay nagu anfaco dhammaantiin. Jazakum allahu khayra, aad baad umahadsantihin idinkuna. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.